بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار العلم والمعرفة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kusoo dhowaada kitaabkeennii Sifatu Salaatu Nabiy, mukhtasarkii oo aynu kaga warramaynay sifadii iyo qaabkii nebigeenu uu tukan jiray sala allahu calayhi wasalam, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Walaalayaal, waxaynu ka soo warrabnay duruustii hore sida markaa loo istaagayay iyo qaabkii loo istaagayay salaada. Rukuucdii waa ka soo warrabnay, rukuucdii markii laga kacayay waa ka soo hadalnay, sujuuddiina waa ka soo hadalnay. Waxaynoo joogteen baan filayaa alkhuruuru cala alyadayn. Halkaasaynu ka qaadaynaa safxadda 23aad ee kitaabkaas. Masalada 88aad ama 88 ayaynu ka bilaabaynaa haddii Alla ka dhigo. Alkhuruuru cala alyadayni, in markaa marka la sujuudayo gacmaha layska horraysiiyo. Uma markaasuu yakhiru ila sujuudi calaa yadayhi, wuxuu iska horraysiinayaa markuu sujuudayo gacmihiisa. Yadacuhumaa qabla rukbatayhi, wuxuu labada gacmood uu dhigayaa dhulka lowga ama jilbihiisa ama rugaga, hadba sida loo yaqaano, ka hor intaanu dhigin ayuu gacmaha ugu horraysinaya dhulka dhigaya. Bihada amara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, sidaasuu faray markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa thaabitu canhu min ficlihi sala allahu calayhi wasalam, sidaas baana ku sugan nebiga sidii uu tukan jiray ficilkiisii, sidaas baa laga qaadanaya. Wanaha can itashabuh biburuuki lbaciiri, wuxuuna diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam in loo fadhiisto sida markaa uu awrka ama geela iyo marka ay u fadhiistaan. Wa huwa inamaa yakhiru calaa rukbatihi alatayni huma fii muqadimatihi, wuxuu markaa awrku ku fadhiisanayaa markuu fadhiisanaya labadiisan lugood ee hore. Sidaa inaad isaga horraysiisid lugahaaga maaha, ee gacmaha ayaad adigu horraysiinaysaa. Wahaakada. Fa idaa sajada, markii haddii uu qofkii uu sujuudo, wa huwa ruknun, iyadoo ay tahay rukni weliba sujuuddu, oo rukni waxaa looga jeedaa haddii markaa sujuuddii aanu qofkii uu sujuudin, yacni salaadiisii way buraysaa wey. Ictamada calaa kafayhi wa basatahumaa, kolkaa wuxuu ku tiirsanayaa qofkii labadiisii gacmood, wuuna fidinayaa iyo saasuu u fidinayaa gacmihii iyagoo sidaa ah. Markaa ma sujuudayo ee wuu fidinayaa gacmihiisii. Wayadumu asaabicahumaa, farihii gacmahana iyagoo sidaa ah ma yeelayo, maadaama uu sujuudsan yahay farahana wuu isu keenayaa, sidaas baanu gacmihii u fidinayaa, wuuna sujuudayaa marka. Wa yuwajihuhaa ila alqiblati, gacmihiina wuxuu u jeedinayaa dhankaas iyo qibladii ama xagga qiblada ayuu u jeedinayaa oo u jihaynaya. Wayajcalu kafayhi xadwa mankibayhi, wuxuuna ka yeelayaa markaa baabacadiisa ama gacantiisaasi mid ku beegan ama la mid ah garbihiisa. Wa taaratan marna yajcaluhumaa xadwa udunayhi, mararka qaarkoodna dhagihiisa ayuu ku beegayaa. Waay wa yarfacu diraacayhi can ilardi wujuuban, gacantiina dhulka waa ka soo qaadayaayo sidaas uma fadhiisanaya sida aygu u fadhiisto oo kale, ee gacmahana saruu dhulka uga soo qaadaya. Walaa yabsuthumaa basta alkalbi, ee gacmaha uma fidinayo, dhulka uma dhigayo kafka, yacni baabacooyinka marka laga reebo mooyaane, ee gacanta intan kale looga jeedaa, halkan dhudhunkana looga jeedaa, iyaga ma dhigaysid markaa gacmihii, gacmaha halkaa lama dhigayo, dhulka lama dhigayo, labada kaf ayaa la dhigayaa, farahoodana waa laysu keenayaa, waa laysku dhejinayaa xagga qibladana, waana inay eegaan, waana inuu gacmahaasi iyo garbahaasi markaa isku beegmaadaan ama dhegtaas iyo gacmahaasi, yacni baabacadaasi halkaa waay. Wa yumakkinu anfahu wa jabhatahu min alardi, wa hada ruknun. Sidoo kale markuu sujuudayo waa inuu sankiisa iyo halkan wejigiisani waa inay dhulka ku sujuudsan yihiin, waana rukni ka mid ah arkaanta weeyi. Wa yumakkinu aydan rukbatayhi, sidoo kale wuxuu u suurto gelinayaa inuu ku sujuudo labadiisa low, oo lugahana yacni rugaga ama lowga ama jilbahana dhulka sare ugama qaadaysid markaad sujuudaysid, ee yacni iyagana dhulka waa la dhigayaa, oo waxay ka mid yihiin markaa meelaha laga sujuudo ayay ka mid yihiin.
Wakada atraafa qadamayhi, waxaa taa la mida lugihiisa farahooda ayaa la mida. Wayansubhumaa, wa hada kulluhu waajib. Faraha lugahana markaa saasuu u taagayaa, saas buu u taagayaa farihii lugaha. Waa yahay, dhammaan intan soo sheegnay oo dhanna waa waajib layska rabo inaad qaabka loo sujuudo. Wayastaqbilu biatraafi asaabicihima alqibla, faraha lugahana wuxuu u jeedinayaa markaa xagga qiblada, oo farihii markuu sidaasoo kale ugu fadhiisto waa inay faruhuna xaggaas ay u jeestaan, sidaasoo kalena markaa waa inay gacmi lugihii markaa aad ugu sujuuddaa. Labada lugoodna waa inaad saa isugu dhejisaa, oo cadhibaha dambe waa inay isku dhejisan yihiin. Wa yarusu caqibayhi, halkaa markaa wuxuu isku dhejinayaa maxay? Labadii markaa canqow, ama waxaan le odhan karaynaa yacni labadii cidhboodna waa isku dhejinaya. Intaa haddii aynu kaga soo gudubno sujuuddii, waxaan u tegaynaa alictidaalu fi sujuudi. Sujuudda waa in yacni ay isla siman tahay xubnaha jidhka laga sujuudayo o dhan, waa inay wada siman yihiin. Ama si kale haddaynu dhigno, waa in xubnaha laga sujuudo oo dhan mid walba aad ka sujuudsan tahay. Wayajibu, waxa waajib ah, calayhi, qofkii tukanaya waxa waajib ku ah, an yactadila fii sujuudihi, inuu sujuuddiisa uu yacni uu simo. Wadalika bian yactamida fiihi ictimaadan mutasaawiyan calaa jamiici acdaa'i sujuudihi. Waxaana looga jeedaa in uu simo sujuuddiisa, waxaa looga jeedaa inuu xubnaha jidhkiisa oo dhan ee ka siman in laga sujuudo waa inuu ka sujuudaa, saasaa looga jeedaa. Xubnaha jidhkaaga oo dhan meelaha laga wada sujuudo oo dhan ayaad ka sujuudaysaa, walaal. Waayahay, wa hiya, meelaha laga sujuudana waxa weeye aljabhatu waalanfu macan, waa jabhadda halkan weeye, dhafoorkan iyo sankoo wada socda, waa kow. Walkafaani, labada baabacood iyo labada gacmood waa laga sujuudaa, waa laba. Warukbaani ama warukbataani, iyo labada markaa low ama labada ruug ama labada jilboodna waa laga sujuudaya. Wa atraafi alqadamayni, iyo lugahaaga farahoodana waad ka sujuudaysaa. Kuwaasoo dhan waa inaad ka sujuuddaa. Haddii qofku markaa uu sidaas uga sujuudo boosaska la doonayo in laga wada sujuudo xubnaha jidhkaaga ah oo dhan, kolka ictidaalkii iyo simnaantii laga rabay sujuudda waad la imanaysa oo la timiba. Waman ictadala fii sujuudihi haakada, qofka yacni ictidaalka iyo simnaanshaha sujuudda sidaasoo kale sameey oo isku sima xubnaha jidhkiisii ka wada sujuuda, faqad itma'ana yaqiinan, dhab ahaantii kaasi xasiloonni buu dareemaya. Walitmiinaanu fi sujuudi ruknun aydan, inaad xasilooni dareentid xilliga aad sujuudsan tahayna waa rukni ka mid a arkaanta sujuudda ka mida weeyaan. Oo markaa yacni waa inaanad ruxmaynin ama yacni gariirin haddii aad awoodid wey. Haddii qofku laakiin yani aanu awoodeynin, taasi dee awooddiisa way ka baxsan tahayo. Waxa weeye laa yukalifu allahu nafsan ila ma aataaha, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma istatactum, Ilaahay ka cabsida intaad awoodaan. Hadduu xanuunsanayo, hadduu aanu awoodi karaynin, haddaanu lugaha ka sujuudaynin, taasi waxa weeye waa istidaacada iyo qudrada iyo qofku mar walba intuu awooday. Laakiin adigoo awooda haddaad si kala dheer oo janjeedho u tukatid, waa mamnuuc waana xaaraan, salaadaadina markaa dhaawac weyn ayaa soo gaadhay. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa qofkii fiihi sujuudda dhexdeedii wuxuu dhahayaa, waa ducaysanaya, wuxuu leeyahay: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Saddex jeer ayuu dhahayaa, halaatha maraatin, saddex jeer buu dhahaya, aw akhara, ama waa ka siyaadin karaayo, waa yacni waa ka badin karaa intaa. Subxaana rabbiya alaclaa macnaheeduna waxa weeye subxaana waxaa xumaan ka nasahan oo yacni xumaan iyo nuqsaanba ka dheer oo ka hufan, sidoo kalena aan ku sifaynaya wanaag iyo wax kastoo fiicanba lagu sifaynaya, rabbiya alaclaa, rabbigayga koreeya ee sarreeya. Waayahay, ducadaasaad markaa ku ducaysanaysa. Wa yustaxabu, waxaa la jecel yahay, an yukthira ducaaa fiihi, in uu badiyo qofkii tukanayay sujuudda dhexdeeda, waa inuu ducada farabadiyo. Fa innahu madanatu lijaabati, maxaa yeelay waa meesha loo malaynaya in ducadaada lagaga ajiibayo. Leannu nabigeenna wuxuu dhahay calayhi salaatu wassalaam: aqrabu maa yakunu alcabdu lirabbihi, addoonku marka uu ugu dhow yahay rabbigiisa subxaana wa tacaala waxa weeye wa huwa saajid, waa markuu qofku sujuudsan yahay, markaasad Rabbigaa subxaana wa tacaala aada ugu dhowdahay. Kolka markaad yacni aad doonaysid inaad Rabbigaa wax weydiisatid, Meelo fogfog ba ha ka raadinin. Sujuuddaadaas iyo markaa sankaaga iyo sujuuddaadaas dhulka aad ku haysid ayaaba ah masaafada iyo markaa, walaalayaal, masaafada idin dhaxaysa ducadaada in laga aqbalo. Marka meel fog ba ha ka raadinin. Sujuuddan aad sujuudsan tahay haddaad ku ducaysatid, Alla waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Meel fog ba ha aadin, haba degdeginba, halkanbaba salaadaada dhexdeedaaba ducadii lagaga aqbalaya. Allahu akbar. Wayajcalu sujuudahu qariiban min rukuucihi fi tuuli kama taqadam. Wuxuuna sujuuddiisa ka dhigayaa mid la mid ah rukuucda, mid la mid ah sujuudda wuxuu ka yeelayaa sidii mid la mid ah rukuucda. Macnaha waxaa looga jeedaa xagga duulka ama xagga dherarka. Rukuucdii haddii aad yacni 30 second oo kale rukuucsanayd, hal daqiiqa haddaad rukuucsanayd, sidoo kale sujuuddana waa inaad hal daqiiqo rukuucsanaataa. Marka waa inay isku dherar ay noqdaanoo aanay kala badanin. Waayahay. Wayajuusu sujuudu cala alardi, waxaa kuu bannaan inaad ku sujuudid dhulka, dhulka bannaan waad ku sujuudi kartaa. Waayahay. Wa calaa xaa'ilin baynaha wa bayna aljabhati, ama dhulka wax kaloo ka sarreeya dhulka waad ku sujuudi karaysaa, min thawbin mara ha noqoto, aw bisaatin aw xasiirin aw naxwihi, ama mara ha noqoto, ama sajaayad iyo markaa salli ha noqoto, ama yacni xasiir iyo caw ha noqoto, ama maro kaloo weyn ha noqoto, ama roogaas la dhigto ha noqoto, noocay doontaba ha noqoto, waad ku sujuudi karaysaa, waad ku sujuudi karaysaa, wax dhibana ma laha. Sidoo kale jaygaas iyo ciiddaas dhagaxaanta ahna waad ku sujuudi karaysaa, wax dhib ah ma laha. Walaa yajuusu, ma banaanana, an yaqra'a alqur'aana wa huwa saajidun, kumana bannaana inaad akhridid Qur'aanka Kariimka adigoo sujuudsan. Laakiin haddii adigoo ducaysanaya aad ku ducaysatid yacni aayaad qur'aan oo iyaguna duco ah, wax dhib ah ma laha ayay dhahaan culummadu. Waaye intaa haddii aynu sujuuddii kaga soo gudubno, waxaan u imanaynaa soo fadhiisigii laga soo fadhiisanayay sujuuddii koowaad. Waxa weye waa fadhiga u dhexeeya labada sujuudood wey, waa fadhiga u dhexeeya labada sujuudood. Aliftiraashu ayaa loo yaqaanaa, ama waxaa kaloo loo yaqaanaa aliqcaau bayna sajdatayni, in aad fadhiisatid labada sujuudood dhexdooda. Dadkuna had iyo jeeraale arrintaa way moogan yihiin, oo waxaad moodaa, walaalayaal, fadhigaas rukni wey. Subxaan Allah, inaad fadhiisatid oo weliba aad ku nasatid rukni weeye arkaanta salaada ka mida. Subxaan Allah. Haddana walaalayaal, salaada inta badan marka la tukanayo, dad badan waxaad arkaysaa markuu sujuudo markiiba sidii qolle biyo cabaysuu ka dhigayo, calaa tuul markiiba sujuuddii kaleu ku laabanaya. Marka waa mamnuuc weeye. Sujuudda waa inaad u dhaxaysiisaa fadhi laba, yani labada sujuudood waa inaad udhexaysaa fadhigaas, waa in udhexeeyaa, waa ina fadhiga sidoo kale waa in fadhigana lagu xasilaa oo xubin kastaaba booskeedii ay fadhiisataa. Aliftiraashu waliqcaau bayna sajdatayni, fadhiisiga iyo markaa yacni lugaha lagu fadhiisanayo labada sujuudood dhexdooda. Uma markaasuu yarfacu ra'sahu mukabiran, qofkii sujuudsanaabaa madaxiisii saruu soo qaadaya isagoo takbiiranayo le Allahu akbar. Wa hada waajibun, waana waajib weeye, waana waajib weeye inaad sare u soo qaadid markaa madaxaagii, Allahu akbarna aad dhahdid. Wa yarfacu yadayhi axyaanan, mararka qaarkoodna gacmahaaga sare waad u qaadi kartaa adigoo markaa sujuuddii ka soo kacayo fadhiisanaya, Allahu akbar waad dhihi karaysaa. Waaye uma yajlisu mutma'inan, markaasuu qofkii wuxuu fadhiisanaya isagoo xasiloon buu fadhiisanay, xataa yarjica kullu cadmin ilaa mawdicihi wa huwa ruknun, ilamaa iyo xubin kasta oo jidhka ka mid ahi uu ku noqonayo mawdiciisii ama booskiisii uu ku laabanayo. In sidaa la sameeyo, lagu xasilo oo xubin kasta oo uu jidhka ka mid ah uu booskiisii fadhiisto, waa rukni weeye, waa rukni weeye. Oo markaa waxa weeye waa shay markaa haddii laga tago ay salaaddii markaa ay dhaawac weyni ay soo gaadhayso. Waana in markaa saas loo fadhiistaayo lagu xasilaa labada sujuudood dhexdeedii. Wayafrishu, wuxuu markaa uu furaash ka dhigaya, furaash yacni waa joodariga uu ka dhigayaa maxay? Rijlahu lyusra, lugtiisa bidixda ayuu markaa ku fadhiisanaya. Fa yaqcadu calayha, lugtiisii bidixda Ayuu sidaa usoo simaya, deetana uu ku fadhiisanaya. Wa hada waajibun, in lugta bidixda lagu soo fadhiistana waa waajib oo sidaa loo fadhiisto. Wayansabu rijlahu lyumna, lugtiisii midigna yacni qofkii sare ayuu taagaya, lugtiis midigna sare uu soo taagayaa, lugta bidixna wuu ku fadhiisanaya. Waayahay. Wayastaqbilu biasaabiciha alqibla, lugtii haddaba taagnayd ee midigta ahayd faraheedana wuxuu u jeedinayaa dhanka qiblada. Waayahay, qaabkaas waad u fadhiisan karaysa, qaabka xilligaa waad u fadhiisan karaysaa, wax mushkilada malaha, saasaad u fadhiisanaysaa. Waaye. Wayajuusu, waxaa bannaan alilqaa'u axyaanan, inuu mararka qaarkoodna labada lugoodba uu ku fadhiisan karo intuu markaa yacni waa sujuud, waxa weye waa fadhiga udhexaysa labada sujuudood baynu ka warramayna. Wa huwa yantasiba calaa caqibayhi wa suduuri qadamayhi, waxa weeye waa inuu qofkii ku fadhiisto yacni cidhbihiis, labada cidhb fadhi lugihiibaad saasoo kale cidhbahaagiibaad sare usoo qaadi, waad ku fadhiisanay, sidaasoo kalena waad samayn kartaa labada sujuudood ta udhaxaysa, labada sujuudood fadhiga udhexeeya wey. Waaye, qaabkaana waa la samayn karaa marka. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa fi hadihi aljalsati, fadhigaas u dhexeeya labada sujuudood qofkii wuxuu ku ducaysanayaa ducadan oo wuxuu leeyahay: Allahuma kfir lii warxamnii wajburnii warfacnii wacaafinii warzuqnii waahdinii. Ducadaas waad akhrisanaysaa marka waad leedahay: Allahuma kfir lii, allow ii dembi dhaaf, warxamnii, ina naxariiso, wahdinii, isoo hanuuni, wajburnii, idifaac, warfacnii, sare ii qaad, wacaafinii, i caafimaadsi oo caafimaadiisii, warzuqnii, sidoo kalena i arsaaqo markaa yacni iquudi. Waaya, ducadaana waad akhrisanaysa. Wa in shaaa qaala, haddii kale markaa aad rabtidna waxaad dhihi karaysaa duco kale oo ah: Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbiyow ii dembi dhaaf, rabbiyow ii dembi dhaaf. Laba jeer ayaad dhihi karaysaa haddii aad markaa yacni sidaana waad u tukan karaysaayo oo way ka yaro fududdahay, way ka fududdahay taas. Ama ducada kale soo aroortay ayaad akhrinaysaa oo ah: Allahuma kfir lii warxamnii waahdinii wajburnii wacaafinii wacfu canii warzuqnii warfacnii. Waay, intaa haddii aynu ka gudubno, waxaynu u tegaynaa wayutiilu hadihi aljalsata xataa takuna qariiban min sajdatihi. Fadhigaasna waxoogaa waad yaro dheeraynaysaa ilamaayo ay u dhodhowaato sujuuddaadii hore, ilamaayo ay u dhodhowaato sujuuddaadii hore. Waay, asajdatu athaaniyatu, sujuuddii labaad baynu imanayna. Uma markaasu yukabiru wujuuban, qofkii mar labaad ayuu haddana takbiiranayaa oo waa waajib weeye takbiirtaasi. Wayarfacu yadayhi maca hada takbiiri axyaanan, mararka qaarkoodna gacmihiisa sare u qaadi kara isagoo takbiiranaya. Wayasjudu, wuxuuna u sujuudayaa asajdata athaaniyata, sujuuddii labaad ayuu sujuudayaa. Wa hiya ruknun aydan, in la sujuudo sujuudda labaadna waa rukni labaad weeye, iyaduna waa rukni ka mid a arkaanta salaada. Wayasnacu fiiha maa sanaca fi luulaa, sidoo kale wuxuu samaynayaa ama laga rabaa inuu la yimaado wixii uu la yimi sujuuddii hore ee aynu kasoo warramnay oo kale, inuu ducaysto, inuu xubnaha jidhkao dhan ka wada sujuudo, inuu sujuuddiisaas isla siman tahay, iyo inuu ducaysto iyo subxaana rabbiya alaclaa uu dhaho, iyo inuu markaa kasoo kaco oo uu Allahu akbar uu kaga soo kaco. Waayi, jalsatu listiraaxati, fadhiga loo yaqaano nasashada, isnasidda, iyo qofkii yani qaadanaya maxay inuu isnasiyo. Waaye, fa idaa rafaca ra'sahu min asajdati athaaniyati, qofkii markuu madaxiisa sare uga soo qaado sujuuddii labaad, wa araada uu doonana annuhuuda ila arakcati athaaniyati, kabbara wujuuban. Markuu doono inuu madaxiisa ka soo qaado sujuuddii labaad ee uu doono sidoo kale inuu hinqado ama uu sare u kaco oo uu kaco ila arakcati athaaniyati, rakcaddii labaad inuu sare u kaco, kabbara, horta wuu takbiiranaya wujuuban, waajibna wey inaad takbiiratid marka. Wa yarfacu yadayhi axyaanan, mararka qaarkoodna gacmahaaga sare waad u qaadi karaysaa oo markaad sujuudda kasoo kacdid, subxaan Allah, oo aad sujuuddii labaad aad kasoo kacdid, markaa yacni saasaad odhanaysaa, waad takbiiran karaysaa.
Markaad takbiiratid, yacni gacmahaaga saread u qaadi karaysa. Waay, wayastawi qabla an yanhada qaacidan calaa rijlayhi lyusra, sidoo kale calaa rijlihi lyusra. Sidoo kale intaanu wada kicin wuu si yaro nasan karaayo, fadhiga nasashada la dhahaa kaa, oo labadii sujuudood marka dhammaystirtid aad ragcadda labaad u kacaysid, waxoogaa waad si yaro nasan karaysaa adigoo ku fadhiisanaya lugtaada bidix baad ku fadhiisanaysaa, muctadilan xaal aad tahay adigoo markaa ictidaala, yacni isla siman, xataa yarjaca kula cadmin ilaa mawdicihi, ilamaa iyo xubin kasto jidhkaaga ka midna booskiisii uu kusoo noqdo. Waay, taasina waxaa loo yaqaanaa jalsat listiraaxa, fadhiga markaa inuu qofkii ku nasto markuu sujuuddii labaad uu kasoo kaco ee uu rabo inuu ragcaddii kale uu markaa uu rukuuco, ragcaddii kale inuu u kaco markaa aynu ujeeda. Waaya, alrakcatu athaaniyatu, sida loo tukanaya ragcadda labaad iyadana. Huma yanhadu muctamidan cala alardi biyadihi lmaqbuudatayn. Markaasuu qofkii waa kacayaa oo fadhigii yaraa ee nasashada ayuu kasoo kacayaa, isagoo dhulka markaa cugsanaya oo gacmihiisana markaa duubanaya feedh, feedh buu duubanaya, biyadihi lmaqbuudatayn, isagoo feedh duubanaya ayuu sidaasoo kale ugu soo kacaya. Kamaa yaqbiduhuma alcaajinu, sida qofka cajiinka ama daqiiqda ama burka yacni xashaya ee markaa yacni isku qasaya uu gacmihiisa u laabo oo kale, saasaad u laabaysa. Markaa feedh baad duubanaysaa labadaada gacmood, deetana saraad ugu kacaysaa oo waxaad u kacaysaa ila alrakcati athaaniyati, ragcaddii labaad baad u kacaysa. Wa hiya ruknun, in sidaa loo ragcadda labaad loo kacana waa rukni weeye. Wa yasnacu fi ma sanaca fi luulaa, wuxuuna la imanayaa ragcaddan labaadna ragcaddii hore wixii uu la yimi oo ahayd qur'aan akhrintii, qiraa'adii inuu akhriyo iyo wixii qur'aan u fududaaday inuu akhriyo. Ilaa annahu laa yaqra'u fiiha ducaa alistiftaax, hase ahaatee ma akhrinayo ducadan, yani ma akhrinayo ragcaddan ducadii furfurashada qur'aanka, furfurashada salaada. Waayo ducada waxaa la akhrinayaa ragcadda koowaad oo keliya, ragcadaha kale ducooyin istiftaax ah ama uu ku furfuranayo ma laha. Waaye, wayajcaluhaa aqsara min alrakcati aluulaa, wuxuuna ragcaddan ka dhigayaa mid ka yara gaaban ragcaddii koowaad. Midba midkay ka dambayso wayna ka yara gaabataa, oo inagii nidhi qur-aanku salaadu waynay noqotaa sidii jaranjarada, ragcadda ugu horreysa waynay ugu dheeraataa, ta labaad ku xigtaa, ta saddexaad, ta afaraad, wahaakada. Waayo waxaan u tegaynaa aljuluusu, u fadhiisiga loo fadhiisanayo litashahudi, shahaadada ama yacni shahaada akhrinta oo ah atixiyaadka ama markhaati furka, inaad yacni shahaadadii kelimadii tawxiidka ku dhawaaqdid salaad kasta ood ku dhawaaqaysaa ragcad kasta, yani atixiyaadkii weeye, labadii ragcadoodba waad atixiyaad bay leeyihin. Fa idaa faraqa min alrakcati athaaniyati, qofkii markii uu dhammaysta ragcaddii labaad, qacada litashahudi, markaasuu fadhiisanayaa, atixiyaadkiibuu u fadhiisanaya. Wa huwa waajibun, atixiyaadkaas koowaad, salaada duhur atixiyaadkeeda koowaad waa waajib. Sidoo kale tacishana waa waajib, maqribkana waa waajib weeye. Waaya, waxaa ka duwan salaada subaxo, iyadu rukni wey, iyadu rukni wey, leanno atixiyaadka dambe rukni wey, kana waa waajib. Waajibka iyo rukniguna way kala duwan yihiin oo waynu ka soo warramnay, walaalayaal. Rukniga qofkii haddii uu la yimaado, yacni salaadiisii salaad jiraysa maaha oo way buraysaa. Waajibkuna waa shay markaa haddii qofku uu la yimaado uu khayrkeeda iyo abaalkeeda uu helayo. Sidoo kale, allahuma salli calaa Maxamed, haddii uu ka tagana uu dembi uu ku gelayo, taasaa waajib la dhahaa. Marka labada macneba waan sheegi doonaa insha Allahu tacala, waayo waxay noo soo socda haddii rukni uu qofkii uu ka tago muxuu la imanaya? Ma sujuudu sahwi buu la imanayaa oo laba halkii uu saddex ragcadood ka tukanayeyba? Yani kuwaas way noo soo socdaa masaa-isha noocaasa, wayn ka warrami doonaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin aynu ka gudubna iminka, waxaynu ku guda jirnaa tashahudkii iyo atixiyaadka. Waaye, wa huwa waajibun, waa waajib weeye atixiyaadka koowaadi. Wayajlisu, qofkii wuxuu u fadhiisanayaa muftarishan, isagoo markaa lugtiisa bidix furaash ka dhigaya, kamaa sabaqa bayna sajdatayni, sidii aynu ku soo marnay fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey. Laakin laa yajuusu liqcaa'u huna, hase ahaatee halkan sujuud atixiyaadkan qofkii cidhbihiisa kuma fadhiisan karo. Cidhbaha waa mamnuuc. Waxaad ku fadhiisanaysaa qaabkii kale ee ahaa inaad lugtaada bidixda aad ka dhigatid furaash, oo markaa salka halkaa dambe aad saartid lugtii bidixda aad saartid. Waay, lugta midigtuna markaa ay taagnaato, faruhuna ay u jeestaan xagga iyo qiblada. Waay, wayadacu kafahu lyumna calaa fakdihi. Markii qofkii uu u fadhiista markaa atixiyaadkii, gacantiisa ama baabacadiisa midigta wuxuu dusha ka saaraya calaa fakdihi, bowdadiisu dusha ka saaraya, wa rukbatihi lyumna, iyo sidoo kale lowga ama ruugga ama yacni jilibkiisa dhanka lugta midig ayaad saaraysa. Gacantii waxaad saaraysaa bowdada, gacmi kafanta halkaa kafkiina, kafka waxa weye waa baabacadaasna waxaad saaraysaa markaa lowga iyo ruugga ama jilibka, hadba sida loo yaqaan. Waaya, wa nihaayatu mirfaqihi layman calaa fakdihi, halka ugu dambaysa markaa suxulkaagaas, halka ugu dambaysa sidoo kalena waxaad saaraysaa markaa bowdadaadii, lugtaada midig ayaad saaraysaa, gacanta midigta ayaad saaraysaa. Laa yabcaduhu canhu, kama fogeynaysid oo ma kala fogeynaysid, oo gacantii sare saa xoog uma qaadaysid, oo markaa yacni ruuggii saasoo kale intaad u qabatid gacantaadana saa uma soo qaadaysid. Laa, waa inay gacantuna sidoo kale ku fadhiisataa bowdada, ruuggana, ruugaga iyo markaa lowgana waa inaad gacantaada midigta aad saartaa, kafka saartaa. Waay, wayabsudu kafahu lyusra, sidoo kale gacantiisii bidix baabacadeediina wuu kala bixinaya, oo wuxuu ku kala bixinaya calaa fakhdihi wa rukbatihi lyusra, bawdadiisa lugta bidix iyo markaa lowgiisa ama ruuggiisa lugta bidix buu saa u saaraya gacantii bidixdana. Walaa yajuusu, uma habboonana ama uma bannaana, an yajlisa muctamidan calaa yadihi, inuu gacmihiisa saasoo kale isaga fadhiisto oo yacni gacmaha aanu bowdada saarin, maya, waa mamnuuc, taana ma samaynaysid. Wa khusuusan cala lyusra, gaar ahaana gacanta bidix waad iska ilaalinaysa inaad markaa cuskatid, ma cuskanaysid ayadoo dee dantu kugu qasabtay mooye, ama yani ay dhib ay kusoo gaadhay mooyaane. Marka haddii dee dhib ay kusoo gaadho, markaa dee xaq baad u leedaha, cudurdaar ayaa yimi. Laakiin adoo caafimaad qaba ma samaynaysid. Labadaadii gacmood bawdada ayaad saaraysaa iyo lowgaysiya halkaa rugaga ayaad saaraysaa. Waaye, adigoo kala bixiye markaa gacantaadii baabacadeedii. Taxriiku lisbaci, dhaqdhaqaajinta farta, wanadari ilayha, iyo in la fiiriyo, wanadaru ilayha, in la fiiriyo markaa fartii dhaqaaqaysay in la fiirinayo. Wayaqbidu asaabicahu kafahu lyumna, gacantiisa bidix, yani gacantiisa midig baan ujeeda, cafwan, gacantiisa midig farahooda ayuu soo laabaya, wuu soo laabaya kafahu lyumna kullaha, dhammaantood wuu soo laabayaa. Wayadacu ibhaamahu calaa isbicihi lwusطaa taaratan, markuu gacantiisii soo saaro farta murdisada loo yaqaano, murdisa la dhahaa, ayuu markaa walaalayaal ayuu soo saarayaa, marar buu soo saaraya, saasuu soo saaraya fartii, saasuu leeyahy. Wa taaratan yuxalliqu bihimaa xalqatan, mararka qaarkoodna saasoo kale ayuu goobaabin u samaynaya, ama saasaad leedahay ama saasaad leedahay goobaabin, ama saasoo kalead leedahay, si toosa ayaad saasoo kale u rogrogaysaa ama sidaasoo kale. Waay, wa yushiiru biisbicihi sabaabata ila alqibla, fartaa markaa yacni waxay fiirinaysaa fartaa murdisada loo yaqaano, hee xaggay fiirinaysaa? Waxay fiirinaysaa markaa dhanka qiblada. Wayaqbidu asaabica kafahu lyumna kulliha, gacantii marka hore wuu soo laabayaa, gacantiisii midig baabacadeedii buu soo laabaya. Wayadacu ibhaamahu calaa isbicihi lwustaa, wuxuuna suulkiisa saarayaa maxay? Fartaas, yacni farta dhexe saasuu saaraya. Suulkiisaas wuxuu dusha ka saarayaa maxay? Halkaasuu ka saaraya. Wa taaratan yuxalliqu bihimaa, mararka qaarkoodna dushuu marin karaa ama hoostuu marinaya baan ujeedaa.
Wa yushiiru biisbicihi sabaabata ila alqiblati, fartii markaa murtisada ahaydna wuxuu ku fiirinayaa markaa dhankaas iyo wuxuu ku fiirinayaa ama wuxuu ku jihaynaya dhanka qibladuu ku jihaynaya. Wa yarmi bibasarihi ilayha, wuxuuna ishiisa saarayaa fartii uu dhaqdhaqaajinayey ama fartaas markay saa u taagan tahay gacantaad ishaadu waa inay saa u raacdaa. Wa yuxarikuhaa, waanu dhaqaajinaya, wuu dhaqaajinaya marka. Wa yadcuu biha min awali tashahud ila aakhirihi, fartaana markaa uu dhaqaajinaya markuu bilaabo ducadii ilaa inta ka dhammaanayso, sidaa weeye. Walaa yushiiru biisbici yadihi lyusra, gacantiisan bidix faraheeda isaga ma la dhaqaajinayo, mana fiirinayo, mana tilmaamayo. Wa yafcalu hada kullahu fi kulli tashahudin, sidaas baanu la imanayaa atixiyaad kastana. Siiqatu tashahudi, qaabka markaa tashahudka ama atixiyaadka loo akhriyo, waadducaa'i bacdahu, iyo ducada ka dambaysa. Watashahudu, inuu qofkii markaa uu atixiyaadka uu atixiyaadsado, waa atixiyaadka koowaade, waajibun, waa mid waajiba wey. Idaa nasiyahu, haddii uu ilaawo, sajada, wuxuu sujuudayaa sajdatay sahwi, sujuudda markaa sujuudu sahwiga ama labada sujuudood ee sujuudu sahwiga loo yaqaano qofkii sujuudaya. Matalan labadii ragcadood baa tukatay, dabadeedna halkii aad ka fadhiisan lahayd atixiyaadkii koowaad ayuu qofkii sare isaga kacay. Mar haddaad kacdo hinqatay, dib uma usoo noqonaysid, subxaana, dib uma soo laabanaysid. Laakiin salaada markaad dhammaysid baad la imanaysaa laba sujuudood sujuudu sahwiya ayaad la imanaysa. Wa yaqra'uhu siran, atixiyaadkii iyo ducada ka dambaysana hoos baad u akhrinaysa. Wa siiqatuhu, qaabka markaa loo akhrinayana waxay tahay: altaxiyaatu lilah walsalawaat waltayibaat, assalaamu calayk ayuha annabiy, ama assalaamu cala annabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Waayo atixiyaadka waa intaa. Dabcan dhowr siiqo ayaa jirta, laakiin siiqadan ayaa ta ugu mashhuursan ee ugu caansan. Maxaad leedahay? Attaxiyaatu lilah. Ataxiyaadku iyo markaa salaamayaashu waxay ka yimaadeen xagga Alle subxaana wa tacaala. Waasalawaat waalayibaat, sidoo kale naxariisaha iyo wanaagyaashu dhammaantood iyaguna waxay ka yimaadeen xagga Alle subxaana wa tacaala. Ma dhahaysid salaanta ayaa waxaad salaan baa markaa dusha Ilaahay, salaan dushiisa ha ahaato, saa lama dhahayo, mamnuuc. Leanno salaam Ilaahay baaba ah subxaana wa tacala, Ilahay baa salaam ah, Ilaahay baa meesha ay nabadgelyadu ka timaado iyo masderka nabadgelyadu ka timaado ee salaamka iyo silmiga ka yimaado waaye. Marka waxaan leenahay nabadgelyadii waaye iyo salaantii iyo naxariistii iyo wanaaggii waxay ka yimaadeen xagga Ilaahay. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, nabadgelyo korkaaga ha ahaato nebi yahow, sidaa waad dhahaysa. Waraxmat ullaahi wa barakaatuhu, iyo naxariista Alle iyo markaa barakooyinkiisana korkaaga ha ahaado. Assalaamu calayna, annagoo tukanayna dee muslimiinta ahna dhammaantayo annagana yacni nabadgelyo korkayga ha ahaato. Wa calaa cibaadi illahi asaalixiina, iyo sidoo kale addoommada kale wanaagsan oo dhan. Addoommada kale wanaagsan oo dhan waxa weeye intaan atixiyaadka la soo dejinina nebigaanu barin saxaabada. Markii hore waxay dhihi jireen saxaabadu assalaamu calaa asxaabi rasuulillah, tusaale ahaan, ama assalaamu calaa Jibriil wa Mikaa'iil wa Israafiil waalmalaa'ika. Malaa'igtii bay tirin jireen oo dhihi jireen malaggaa nabadgelyo korkiisa ha ahaato, annaga korkayaga ha ahaato. Markaa nebigu soo kooba wuxuu dhahay waxaad dhahdaan assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi saalixiin, nabadgelyo korkayaga annagana ha ahaato iyo addoommada wan wanaagsan oo dhan dhammaantood oo dhan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qiraya ilaa xaq lagu caabudaan inaanu jirin Allah mooye.
Wa ashhadu anna Muxamedan cabduhu wa rasuul, waxaan kaloo qirayaa inuu Muxamedna yahay addoonkii Alle iyo rasuulkiisa. Waayahay, siiqadaasaa loo akrinaya. Laakiin shiikha markaa Sheikh Albani wuxuu leeyahay raximahullah, wuxuu dhahay inaad tidhaahdid "Assalaamu calayka ayuha nabiyu" maya buu yidhi, lama dhahayo sidaa, sababtoo ah nebigu markuu noolaabaa sidaa la dhihi jiray buu yidhi. Waxaad dhahaysaa "Assalaamu cala annabiyi", nabadgelyo korkiisa ha ahaato nebiga, oo ha ka dhigin mukhaatabo, yacni sidii qof la hadlayo kaloo ha dhihin "Assalaamu calayka ayuha nabiyu", sidaa ha dhihin ayuu ku dhahay. Ee waxaad ka dhigtaa yacni "Assalaamu cala annabiyi", nebiga korkiisa yacni ha ahaato markaa nabadgelya ha ahaato. Waayo, intaa markaynu ka gudubno oo atixiyaadkii aad akridid, maxaa kugu xiga? Waxaa kugu xiga salliga nebiga. Wa yusallii bacdahu cala annabiyi sala allahu alayhi wasalama fayaquulu, atixiyaadkii markuu akhriyo ka gadaal wuxuu ku salinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa qofkii: "Allahuma salli calaa Muxamed", Ilaahayo waxaad ku sallidaa Nebi Maxamed. Salliguna dhowr macnayaal buu yeeshaa. Hadduu Ilaahay xaggiisa ka yimaado waa naxariis wey. Haddii aad adigu ku sallidid nebigana macnaheedu waa duco. Malaa'igtu markay ku sallidan iyaduna waa duco. Labadaasba marka way kala duwan yihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay "Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy", Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa ku sallida nebiga, ku sallida Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markuu sidaa leeyahay, salliga xagga Ilaahay ka yimaada waa naxariis iyo nabadgelyo weeye Ilaahay xaggiisa ka imanaysa. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa naxariista Ilaahay ka timaada iyo markaa nabadgelyada Alla ka timaada korkiisa ha noqoto Moxamed. Adiguna marka aad baryaysid, marka aad yacni aad Ilaahay, cafwan, markaad nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaysid, macnaheedu waa u ducayn, waad u ducaynaysa. Waxaad leedahay: "Ilaahayo waxaad korkiisa yeeshaa Moxamed naxariis iyo nabadgelyo." Waay, "Allaahuma salli calaa Moxamed", Ilaahayow naxariis waxaad dushiisa yeeshaa Moxamed, wa calaa aali Muxamedin, iyo markaa reer Muxamed oo dhan, aali Muxamed, qoyskii Muxamed oo dhan. Qoyska Moxamed oo dhani waa ummadda Nebi Maxamed oo dhan wey. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa qoyska Maxamed oo dhan soo gudagelaysa. Maaha oo keliya inta ay shiicadu kusoo koobaan ay dhahaan Cali iyo Xasan iyo Xuseen weeye iyo Faatima. La, nebiga ehelkiisu waa xaasaskii uu qabay oo fara badan ee Caaisha leh, subxaan Allah, oo Xafse leh, oo leh markaa dhammaan haweenaydii uu qabay oo dhan, haweenkii uu qabay oo dhan, iyo ciddii ehelkiisa isaga ahayd, ilmaadeeradii, adeeradii, subxaan Allah, iyo ciddii uu sediga u ahaa iyo kuwii uu sodoga u ahaa iyo kuwii sodoga isaga u ahaa, sida Abibakr Asidiiq iyo Cumar ibn Alkhadaab oo nebigu iyagu nebiga sodog bay u ahaayeenoo hablahoodu qabay. Waxaa kaloo ka mida kuwii uu nebigu hablihiisa qabay ee markaa yacni Cuthmaan ibn Cafaan iyo Cali ibn Abi Taalib iyo raggaas oo dhan. Marka ehelka nebigu maaha oo keliya Faatimo iyo Cali iyo Xasan iyo Xuseen, intaasun maaha, way fara badan yihiin. Si guud haddaan u tilmaamnana, ehelka nebigu waa ummadda islaamka oo dhan iyo ciddii rumaysabaa ehel u ah. Marka ducadani waxay ku socotaa cid kasta oo muslima wey, ma aha mid ku khaasa ehelka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo keliya. Waa caam, waa guud, waa mid guud wey. Wa calaa aali Muxamedin, iyo markaa Maxamed qoyskiisa oo dhan, kamaa sallayta, sidaad ugu salliday oo markaa ugu naxariisatay, Rabbiyow, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim calayhi salaam, wa calaa aali Ibraahiima, iyo qoyskii Nebi Ibraahim calayhi salaam, innaka xamiidun majiidun, adigu waxaa tahay, Rabbiyow, ku markaa la mahadiyo oo sharaf leh, ku la mahadiyo oo sharaf leh. Allaahuma barik calaa Muxamed, Ilaahayo markaa barakee Muxamed, wa calaa aali Muxamed, iyo qoyskii Muxamed, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim calayhi salaam, wa calaa aali Ibraahiima, iyo Nebi Ibraahim qoyskiisii iyo ciddii kasoo farcantay ee wanaagsanayd oo dhan, innaka xamiidun majiidun, adigu waxaa tahay markaa mid Rabbi la mahadiyo sharaf leh oo weyn, sharaf weyn leh. Waayahay, sidaasuu qofkii salligana uu akrinaya. Wain shi'ta, haddii aad doontidna, alikhtisaara, haddaad rabtid inaad salliga nebiga laftigiisa soo koobtid, waxaad dhihi kartaa, qulta, waxaad dhihi kartaa maxay? Allahuma salli calaa Muxamed, saasaad leedahay, Ilaahw waxaad ku sallidaa Nebi Maxamed, wa calaa ali Muxamed, iyo qoyskii Muxamed, wa baarik calaa Muxamed. Waad isku daraysaa. Marka markii hore waa la kala goynaya, lakiin iminka waa ikhtisaar, waad soo gaabinaysa. Marka waxaad odhanaysaa waa calaa ali Muxamed, waxaad Raacinaysaa wabaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta wabaarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid, wahaakada. Uma yatakhayaru, markaasuu qofkii wuxuu dooranayaa fii hada tashahudi, atixiyaadka dhexdiisa wuxuu dooranayaa min adducaa'i, ducooyin, alwaaridati alwaaridi acjabahu ilayh, ducooyinkii markaa ka dambeeyey atixiyaadka ama salliga nebiga ka dambeeyey ee soo arooray, wixii ka cajabgeliyuu akrinay. Fayadcu llaha bihi, Ilaahay buu ku baryaya. Markaa ducooyin badan baa soo arooray. Ducooyinkaana Xisnulmuslimka kitaabka yar haddaad akridid, insha Allahu tacala waan baranaynaa toddobaadka ugu dambaysa Ramadaan, haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala ayaynu ku baran doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka ducooyinkaasna waad akrinaysaa. Waxaa ka mida markaa ducooyinka lagu ducaysto inuu qofkii uu dhaha maxay? Wuxuu dhahayaa markaa shaydaanki wuxuu ka magan gelaya Ilaahay cadaabkii naareed. Wuxuu leeyahay: "Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya wa min fitnati almasiixi dajjal wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal." Waay, intaa waad akhriday. Waxaad kaloo akrin karaysaa maxay? "Allahuma inii asaluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin wacamal, waacuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowlin wacamal." Waay, taana waad akrin karaysa. Waxaad kaloo akrin karaysaa: "Allahuma akfir lii ma qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almuakhiru, laa ilaha ila anta." Ducooyinku way fara badan yihiin. Marka ducooyinka kala duwan ee soo arooro dhan baad akrinaysaa intii kuu fududaata ama ku cajab gelisa. Waayahay, halkaasaynu ku joojinaynaa insha Allahu tacaala darsigeenna maanta, haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran wanafacana Allahu. Ilaahay haynagu anfaco dhammaanteenba. Aad ba umahadsantiidin walaalayaal. Wixii su-aala ee aad qabtaan, haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala, janiska waxoogaa waqti yar bayn haysanaa, waan ka faa'iidaysan karnaa, idinkuna waad i weydiin kartaan. Haddii kalena anaa idin weydiin doono insha Allah, haddii wax su-aal oo kale aanay jirin insha Allahu tacaala. Baarak Allah fiik. Macalin, adigoo af Soomaali ku jira, adigoo oo salaada ku jira, af Soomaali ma ku ducaysan kartaa? Waa mamnuuc. Af Soomaali kuma ducaysanaysid haddii aad taqaanid luuqadda afka Carabiga iyo ducooyinka kale. Haddaad taqaanid, waa inaad ducooyinka taqaanid, waa inaad ku dadaasha. Salaaduna waa muhiim, waana faral, waana wax wey waana wax weeye, yacni waxa weeye walaalayaal, waa waxa ugu qaalisan iyo hadyadii ugu qaalisnayd ee Ilaahay uu muslimiinta uu soo siiyey. Kolkaa inaad ilaalisid weeye. Waxaad ku ducaysanaysa waa inaad noqotaa ducooyinka afka Carabida ku qoran ee soo arooray, sunnooyinka kusoo arooray ayaad ku ducaysanaysa, waanaad ku dadaalaysaa, waanaad baranaysaa. Intii aanad baranin markaa, ama intii markaa yacni ay kugu adkaatay, intaa ka hor ha af Soomaaliya waad iskaga bari kartaa, leanno Ilaahay luuqad kastaba uu fahmayaa. Laakiin waa inaad xurmada ay leedahay salaadu aada xurmaysaa, oo luuqadda loogu talagalay afka Carabida ducooyinku ay ku qoran yihiin oo fara badan, kuwa fudud iyo kuwa dhaadheer labadaba, kuwa baro oo ku ducayso. Su-aashii kale maxay ahayd ee ay dhaaftay? Sheikh, sujuudda sahwiga goormaa lala imanaya? Sujuudu sahwiga waxaa lala imanaya marka waajibaadka.
Mid ka mida markaa uu qofkii uu la, tusaale ahaan tashahudkii oo kale, tusaale ahaan tashahudkii oo kale ama atixiyaadkii koowaad oo kale, qofkii marka uu ka tago ama uu ilaawo oo uu iska sara kaco, markaasuu sujuudu sahwiga la imanaya. Waana inoo soo socota insha Allahu tacaala qaababka sujuudu sahwiga iyo loola imanayo. Miyaa laga horraysiinayaa salaada dhexdeeda mise ma dhexdeeda la tukanay? Ma salaada marka aad dhamaysid kadib ba tukanaysaa mise inta aad ku jirtid gudaheeda tukanaysa? Dhammaanteed way noo soo socotaa, duruusta soo socotaynu ku baran doonaa haddii Alla ka dhigo. Sheikh, marka sujuudda laga kacayo faraha adinka laabin laaban miyuu ujeedaa? Ma kici kartaa se haddaad kacdid maxaa xukunkeedu yahay? Marka sujuudda laga kacayo faraha adinkan laaban, faraha adinka ma ku kici kartaa? Dabcan waad ku kici kartaa. Sujuudda markaad kasoo kacaysid waxa wanaagsan in aad jalse yar aad samaysid. Waa sujuudda labaad weeye. Markaad kasoo kacaysid inaad jalse yar ama fadhi yar oo loo yaqaano fadhiga nasashada inaad samaysid baa wanaagsan. Gacmahana waad ku kici kartaa, laakiin haddaad lugaha ku kacdid dee hore horad u duulaysa, afkaasaad madaxa ku dhufanaysa haddaad lugaha ku kacdid. Subxaan Allah. Marka gacmahaaga marka hore intaad sidii cajiinkaoo kale intaad u laabtid, sidaasoo kale ku kac oo ku istaag. Su-aasheedu waxa weeye, taraawiix adigoo tukanaya oo aad salaada u taagan tahay ayaa xagga, cafwan, way dhaaftay, ay u taagan tahay ayaa xoogo suga. Su-aalihii way dhaafeen, aan halkan dib ugu laabto insha Allah. Wuxuu dhahay sheikh, su-aasheedu waxay tahay, taraawiixda adigoo tukanaya oo aad salaada u taagan tahay ayaa xoogaa adigoo istoosinaya ama aad dharka hoos u dhiganaysid ayaa imaamkii la taluciday, markaa ma la imanaa rakoocda ayaa la tukaday miyaa loo jeeda mise la taluciy? Ma fahmin walaal, ku soo celi insha Allah adoo kelmaddaa saxaya, leanna ma si fiican uma fahmin. Imaamkii ayaa rukuucay miyaad ujeedaa? Marka ma la imanayaa rakcadda? Ma fahmin. Sheekh, marka sujuudda laga kacayo faraha, taa waan ka jawaabay, waan ka jawaabay taa. Asalaamu calaykum sheekh, gacmaha sidee laysaga horraysiinayaa markaad sujuudayso? Macnaha markaad sujuudayso ruugagaaga ama lowga dhulka ha ku dhufanin baa lagu leeyahy, dhulka ha ku dhufanin, geb ha kaga siinin. Ee marka aad sujuudayso ee aada lugahaaga soo laabatid, gacmahana sidoo kale dhulka dhig, gacmahana dhulka dhig, lowga iyo dhulkana marka dambe dhig, sidaasaa looga jeeda. Laakiin markiiba geb ha kaga siinin labada low. Sheikh, haddaan aqriyo ducada istiftaaxa salaada maiga buraysa? Ma waxaan u fahmay inaad ujeedid haddii aanan akriyin, negative ka dhig. Ha, haddii aanan akriyin salaaddii maiga buraysaa ducada istiftaaxa? Maya, kaama burayso. Assalaamu calaykum sheikhuna, gacmaha sidee laysaga horraysiinaya? Waan ka jawaabay su-aashaana, mar dambe ayay igu soo noqotay. Haddaanad akrinin, ha waka kaama burayso haddaanad akrinin ducada istiftaaxa, laakiin waa wax wanaagsan weeye inaad ducada akridid, istiftaaxa inaad akridid way wanaagsan tahay. Weliba waxaa soo arooray ducooyin aada iyo aada u tiro badan.
Faraha oo furan ma kici karaa? Faraha furan waa kuwe, walaal? Ma gacmaha mise waa kuwa lugaha? Ha soo caddaysid faraha furan, hala soo sheego. Midda kale, furnaanta ma saasaad ujeedaa mise si kale u furan yihiin? Haddaad ujeedid gacmahaagoo sidaa ah, yani aanad yani aad iyagoo sidaas iska ah ma kici karaa? Haddaad kacdidna farahun baa ku jabaya, leanna faraha ku jab weliba ku kacday farahaagaas ma fara lagu kici karaa jira? Markaad cugsatid faru way ku jabayaan. Waa inay faruhu isu yimaadaan si aad u kacdid ood u cuskatid. Faru way ku jabayaan ama dhaawac baa kusoo gaadhaya. Haddii dhowr jeer ay kugu soo noqnoqoto noqnoqotona, hadhow tole waxaa kugu dhacaya cudurkan Parkinsonka loo yaqaano ama gariirka iyo kurbashada. Markaa iska ilaali saas dhe gacmahaaga, caafimaadka uma wanaagsanayn gacmaha sida aad u kala bixisid markaad kacaysid. Adigoo sooman Colgate ma lagu, shiikow, adigoo sooman Colgate ma lagu cadayan karaa? Haddii aanad liqin ood iska macaansanin, waad ku cadayan kartaa. Colgateka iyo cadayga caadiga burushka lehba waad ku cadayan kartaa, walow aanay taladu sida ahayn, laakiin haddana haddii aad la qabsatay waad ku cadayan kartaa, wax dhiba ma leh, waana tufaysaa, afka ma liqaysid. Sheekh, salaada taraawiixda ma dib dhigi karaa? Ma fahmin su-aashaasna. Su-aashaas maxay ahayd? Sheikh, markaan ku jiro safarka sidee aan ku jameecaynaya salaada? Nooga faa-iidee. Markaan safarka ku jiro sidee baan safarka haddaad ku jirtid waxaa la samayn karaa salaada waad soo gaabin kartaa, sidoo kalena waad soo qadimi kartaa, dibna waad u dhigi kartaa. Mathalan salaadii duhur oo kale ayaa kusoo gaadhay, laba ragcadood baad tukanaysaa, ayaad duhur ka dhigaysaa. Casarna laba ragcadood baad tukanaysaa, laba ragcadood iyo laba ragcadood. Marka waa qasri, jamci iyo qasri labadabaad samayn karaysaa, isku marna waad tukan karaysaa, waanaad soo gaabin karaysaa. Sidoo kalena dib waad u dhigi kartaa, iyo duhurka intuu ku dhaafo ayaad casarka tukanaysaa, labadii ragcadood ee duhurka iyo laba ragcadood oo casara. Wallahu aclam. Insha Allah marar kale ayaynu ka warrami doonaa, mana jecli inaan mawduuceena ka baxno haddii Alla ka dhigo. Atixiyaadka marka ataxiyaadsanayo faraha ma laabanaysaa mid mooye, mise tusaale sidaa, mise ma laabanaysa? Tusaale sidaa mise sidaa? Gacantee baad ujeedaa? Gacantaad ujeedid haddii ay tahay gacantaada midigta, gacanta bidixda iyada boodadaad saaraysaa, saasay iska ahaanaysaa. Gacanta bidixda iyada boodadaad saaraysaa, saasay iska noqonaysa. Ta midigta soo maaha, ta midigtee farta laga taagtaagayo iyada waad soo laabaysaa, saasaad usoo laabaysaa, fartana waa inay saa u taagnaataa. Waa marka atixiyaadka atixiyaadsanaysid wey, saasaad usoo laabaysaa. Marka waayahay, qaabkaa waad usoo laabi kartaa. Ay, su-aal kale miyaa timi? Sheikh, salaada markii la xidho ducada la aqriyo fataxada ka hor waajib miyaa in la aqriyo? Ducada furfurashada ayaan u malaynaya. Ducada furfurashada waynu soo marnay, walaalayaal. Ducada ama ducaa listiftaax waxaad akrinaysaa marka aad Allahu akbar dhahdid, Ayaad akrinaysaa. Dabcan telefoonka marka farta atixiyaadka dambe wax luxaan dadna way taagaantee sax ah? Masala khilaafiya weeye taas. Sheikh, marka aan sujuudayo gacmaha ma ka hor marinayaa mise jilbaha? Gacmaha hormarinaysaa, waa inay kasoo warramnay. Jilbaha kuma dhufanaysid dhulka, waxa aad hormarinaysaa gacmahaaga ayaad dhulka saa usoo dhigaysaa. Waan ka warramnay taa. Su-aasha ku saabsiisan aadaanka mobilka. Aadaanka mobilka, haddii qofkii haweeney ay tahay gurigeeda ay ku tukanayso oo masaajid yacni adimaad kale ama aadaan kale aanay maqlaynin, way qiyaasaysaa. Qiyaastuna waxa weeye waa inuu qofku timeka uu eego, inuu waqtiga ama timeka inuu fiiriyo. Timekiina dee waan garanaynaa, xilligeedii markii la joogto automatic buu eedaami karaa mobilku. Markaa waa markuu eedaamaha waad cuni karaysaa adoo iska hubsanaya, waayo mararka qaarkood waxaa dhici karaysa in la afuro ka hor, way dhici karaysaa mobilkaaga ka hor ama kadibba, ama cadceediyo banaanka halkaa iska taagan inuu ku adimo. Markaa iska hubso, mar walba iska hubso. Sidoo kale waa inay la socotaa, markaa taxadarna waa inay la socotaa. Aadaankii haddaad maqashidna la tuko, aadaankii haddaad la tuko oo yacni dee waa xilligii cunidaad cunaysay, afurta aad cunaysay. Haddii kalena mobilkaagasaad ictimaadi karaysaa oo aanad helaynin markaa meel kaloo laga adimo ama qoraxda si fiican aanad u arki karaynin. Wallahu aclam. Sujuudda qur-aan laguma akrin karo, laguma akrin karo sujuudda qur-aan. Ducooyinka soo arooray baad ku akrinaysaa, laakiin qur-aanka maya. Laakiin haddii ay waxa la akrinaya ay tahay duco oo laakiin ducadaas ay kusoo aroortay qur-aanka, culimmadu waxay leeyihin wax dhiba male. Salaada maqrib ma ka horumarin karaa salaad sunno ah? Faralka mar walba la horumarinaya. Wixii waajiba farale lagugu leeyahay dayn ah ayaad horumarinaysaa, sunnuhu wuu ka dambeynayaa faralka. Waaya walaalayaal, haddaba inahaasaynu kusoo gunaanadayna. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum walaal. Taraawiixda ma iska dayn karaa? Maya, maya sheikh. Qof su-aasha waxaa lasoo qoray, deeqaa soo qortay, waxa la taraawiixda ma iska dayn karaa? Waa maya, wax la iska daynayaa ma jirto. Taraawiixda waad wadaysaa, khayr iyo baraka ku jirta. Weliba 10kii maalmood ee ugu dambeeyey ee ay ku jirtay habeenkii laylatulqadrigaba soo dhowsiyay u daynaysaa. Waabay markii la siyaadsanayay taraawiixda lasii badsanayay, tahajudka lagu darayay, salaatuleilka ay soo fara badanaysay nicmooyinku. Marka maya, wax la daynayaa ma jirto, waa la wadaya ilaa intay naftu kaa baxayso. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.